Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shalay galab waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, brief yar ama clip yar ku saabsan taariikhda filimka lasii dey doono Parasakthi, xilliga tiyaatarka la saari doono. Brief yar oo lagu soo bandhigayo introduction ah ayaa maalintii shalay ahayd lasoo sii daayay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah ama atoore ka ah ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Atharva oo walaal uu ku matalayo waa ay jirtaa, Sreeleela way ku jirtaa, Ravi Mohan filimkan asaa brotherka filimka ka ah. Sidoo kale Rana Daggubati waxaa la dhex maraa inuu filimkan uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba maalintii shalay ahayd muuqaalkii yaraaya laga soo bandhigay waxaa si toosa loogu soo bandhigaya filimkan xilliga tiyaatarka la saari doono ayaa si toosa loo soo bandhigaya, saaxiibayaal. Waa sax, waa confirm, bisha January 2026da ayaa filimkan tiyaatarka la saari doonaa, laakiinse waa no clash, clash geli maayo, saaxiibayaal. Filimkan Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay 9-ka January 2026da ayaa tiyaatarada la saari doonaa feestada Pongal. 5 maalmood kadib, 14-ka January markay noqotona, Parasakthi ayaa tiyaatarada soo fuuli doona. Shantaas maalmood Thalapathy Vijay filimkiisa inuu gadmo waa ku filan yahay, maxaa yeele dheh filimkan inuu wax kasoo bixi doono lama ogo. Jana Nayagan haddii nawaaxiga la dheereeyo ama khadka la dheereeyo xilliga filimka tiyaatarka la saari doono, haddii la kala dheereeyo, waxaa laga yaabaa Jana Nayagan inuu sheekadiisa eber ay noqoto, lagu kala cararo. Markaasna tiyaatarada waxay u baahan yihiin isla isbuucaas filim ay kusoo kabtaan ayay u baahan yihiin, maadaama filimkan burbur lixaad leh u geystay. Hadda marka Jana Nayagan waxaa la dhahay iyo Thalapathy Vijay, maadaama filimkiin waqtigan kugu dambeeyay uu yahay, Thalapathy Vijay waxawaaye waa xushmaynaynaa, 14-ka January ayaa aadnay. Haddii filimkaaga uu fiicnaado, isbuuc Vijay waa ku gedi karaa filimka. Haddii uu fiicnaa waayana, isbuuca dambe tiyaatarada annagaa shideena ayay dheheen team Parasakthi oo gabadha lagu magacaabo Sona Gongora ay hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal. Marka waa confirm, Parasakthi 14-ka January ayuu aadi doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Pongal waa uu ka duula haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor ayaa markan wuxuu jeli doonaa sheeko caalami ah oo jaceyl ah ayuu jeli doonaa, saaxiibayaal. Laba qof oo kala ajnabi ah, kala wadan ah, gabar u dhalatay dhankaas iyo Faransiiska ee lagu magacaabayo ee Julia Delpy ayuu filim jaceyl ah la jeli doonaa, saaxiibayaal. Filimkan dhanna waa Hollywood, dhanna waa Bollywood, saaxiibayaal. Kulley Allahu aclam, labadan actorba filimkan ayay hadda ku heshiiyeen labadooda, waana filim jacayl ah. Aamir Khan oo duq ah oo Bollywoodka ka dhammaatay ayaa hadda Hollywoodka wuxuu ka raadinayaa filim jacayl ah inuu sameeyo. Waxa waaye waa iska adduunyasa la yeelahay. Atoorayaasha waaweynka haddaba oo Hollywoodka filmo jacayla iyo shactaray kusoo aruureen dhammaantood. Anil Kapoorna maxaa u diidaya marka filim jacayla inuu sameeyo? Kulley dooqa filimkan waxaa haysta directorka ayaa haysta, saaxiibayaal. Directorka ayaana dhahay ninka lagu magacaabo Aamir Khan maahane wax kaloo igu socaya haba yaraataahe male. Directorkana inta badan filmo jaceyla ayuu sameeyaa. Film kaloo Hollywood oo jeceyl xataa waa uu sameeyey ninkan odayga hadda. Filmo kaloo ayadna oo Hindiya oo jeceyla waa uu sameeyey. Dhanka jeceylka directorka ma laga maray, saaxiibayaal. Ritesh Batra ayaa lagu magacaabaa. Haddana waa confirm, saaxiibayaal, in Julia Delpy iyo Anil Kapoor ay wada sameyn doonaan film jaceyl laba geesood ah oo laba suuq haddana kala haysto ayay sameyn doonaan labadooda haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii dhibaatada fara badan dhaliyey ee Bakistan iyo Hindiya markay isdagaalayeen lagu murmay in tiyaatarka gudaha Hindiya la saaro. Hadda waxaa laisku raacay filimkan 26-da Sebtembar ee nagu soo aadan tiyaatarka in la saaro. Waxaa waaye filimkanna waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Aabeer Kulaan ayaa lagu magacaabaa. Fawad Khan oo Bakistaani ah iyo Vaani Kapoor oo Hindi ah ayaa filimkan wada. Filimkan horaantii bishii July iyo Agosto intuu udhexeysay ayaa filimkan international marketka laga daawaday. Aad ayaa loo ammaanay, lacagihiisana intuu soo xareeyo weliba hit uu ka noqda dhankaas international marketka, suuqyada caalamka waa laga soo dhoweeyey. Hadda, saaxiibayaal, Hindiya marka maadaama xiisadii Bakistan iyo Hindiya xoogaa hoos u dhac uu ku imaaday oo hadda buuq uusan jirin, waxaa la dhahay buuq hadduusan jirin guddiga filimada faafreeb ha la horgeeyo filimkan. Hadda waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, finally in filimkan tiyaatarka la saari doono 26-da Sebtembar haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, isbuuca nagu soo aadan, isbuuciisa kale, isbuuca kusii xigo.
Ayay kusoo wajahan yihiin, saaxiibayaal, in tiyaatarada la saaro filimka lagu magacaabo Mirai, filimka lagu magacaabo yaadhene Abeer Gulaal oo Vaani Kapoor iyo Fawad Khan ay isla wadaan. Kulley haddii filimkan la fasaxo, waxaa shaqada bilaabi doono atoorayaal Bakistaaniyiina oo Hindiya joogo iyo shaqaalihii Bakistaana oo Hindiya joogo ayaa shaqada bilaabi doona fanka oo dib ugu soo laaban doona, maadaama ganaax laga saaray oo layidhi wax shaqaa ee dalka ay ka qaban karaan haba yaraa tahay malaha. Kulley marka haddii 26-da Sebtembar la saaro tiyaatarada gudaha Hindiya, guul ayay u noqon doontaa, saaxiibayaal, xidigaha Bakistaaniga ah ee gudaha Hindiya joogo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Loki Chapter 1 Kalyani. Waan ognahay filimkan inay triple blockbuster ay ka dhigtay. Haddaba saaxiibayaal, maalin dhexdaas xog oo xan ahayd oo waxaan idinla soo wadaagay, qaybta labaad waxaa suubinaya in dhahay ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Tovino Thomas ayaa filimka laadarka ee qaybta labaad, sidaas ayaa kugu sheegay. Warkaas waqtigaas xan ayuu ahay, laakiin hadda warkaan si toos ayaa loo saldhigay, saaxiibayaal. Qaybtan labaad waxaa hogaamiye ka yahay Tovino Thomas, Mejal ayaana lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Neenaasta kale uu leeyahana waa Jatan. Sidoo kale qaybta saddexaad waxaa sameyn doona Charlie oo ah Dulquer Salmaan. Qaybta afraadna waxaa suubi doona ninka lagu magacaabo Mammootty. Odaygayaa la soo kiciyay, saaxiib. Dulquer Salmaan wuxuu leeyahay, "Aabe, kusoo dhawow filim taariikh ah, weligaa ma ada suubine, filimkan taariikhiga qabsa," la yidhi. Saaxiib aabe, qaybta afraad adaa hogaamin doonaa, la yidhi Mammootty. Marka waa diyaar Muutuun, waa diyaar, saaxiibayaal. Qaybta afraad Mammootty ayaa hogaamin doona Loki taxanihiisa. Shan qayb waaye. Qaybta shanaad kulley ma aqaan, Mohanlal ma ayadana hogaamin doona, ma ogin, laakiin hadda Tovino Thomas ayaa bilaabaa sanadka dhammaadkiisa qaybta labaad. Qaybta saddexaad Dulquer Salmaan ayaa dhammeena bilaabaya. Haddana qaybta afraad Mammootty, qaybta shanaad kulley waxaa u maleynayaa in Mohanlal lagu soo gabagabay doono, saaxiibayaal. Allahu aclam, Mammootty Mohanlal ma ogi, laakiin Mammootty waa confirm, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan ii muuqda, saaxiibayaan, aad idinla soo wadaagi karo, filimkii lagu magacaabayay Ek Din. Horta magacii ayaa laga bedelay, waxaa loo bixiyey filimkaas, saaxiibayaal, Meri Raho ayaa loo bixiyey. Junaid Khan iyo waxaa hogaamiyayaal isla ah gabadha lagu magacaabo Janhvi, gabadhan ii sheega magaceeda, quruxleydan ee dabiiciga ee Sai Pallavi ayaa isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan qorshaha wuxuu ahay 21-ka Nofembar ayaa la isla dhex maraa, laakiin haddeertaan 12-ka Nofembar ayaa hadda lagu dhawaaqay, sida hadda warbixinadu ay sheegayaan, saaxiibayaal, oo waa almost waa 12-ka December aan dhaha, cafan ka raali noqda. 21-ka Nofembar ayuu ahay, laakiin hadda 12-ka December ayaa la geeyey filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Aamir Khan iyo producerka caanka ah ee Mansuur Cali Khan oo ugu yaraan dhowr iyo toban sano isugu dambeysay ayaa filimkan isla soo maalgeliyey, ayaga ayaana isla soo saaray. Wiilka Aamir Khan ayaana haddana tiyaatarada loogu soo caanbixi doonaa. Filimkii ugu horreeyey ee Maharaj waxaa loo saaray dhankaas OTT-ga Netflix, aad ayaa loo ammaanay filimkii khuraafaadka ahay. Hadeertaana filimkii labaad waa, saaxiibayaal. Sai Pallavi ayaa la rabaa filimkan in dhabarka ku qaadato. Canugan Junaid Khan ciyaalka xaafadda waa iska bug waay, hadduu soo caanbixooya, laakiin filimkan Sai Pallavi oo ah gabar karti badan, fanka inta badan ee filmadeeda ay guuleystaan ayadaa garabka saarato. Wiilka lagu magacaabay Naga Chaitanya filimkiisa ugu dambeeyay Thandel, asagoo guuldaro la dhaadhacaya waxaa layidhi soo socona kula keenaya. Thandel la keentay, superhit ayaa ka dhigtay canugan. Waxaa la qabtay Sivakarthikeyan oo meelaha ku dhaadhacaya, Aylan Aylan keena ayaa lasoo qabtay. Waxaa la keenay Armaan Amran ayaa la keenay, filimkii sanadka hore 2024-kii blockbuster ka noqday, 300 oo crore ka tilaabay. Sai Pallavi waxay dhahday 300 miigees ahaa Bollywoodka aadaa Ramayana Ramayaanay sameynaysaa hadda, laakiin filimkan Meri Raho ay kusoo geli doontaa Bollywoodka Ramayana sanadka dambe waa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. 12-ka December ayaa filimkan lagu dhawaaqay oo tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo ninka lagu magacaabay Raghava Lawrence, filimkiisii lagu magacaabay Kanjana 4. Filimkan hadda shaqadiisa si xooliya ayay u socotaa. 60% duubista waa lasoo gabagabeeyey, 40% oo keliya hayaa dhima, saaxiibayaal. Hadda duubista filimkan waxaa ku haray ninka lagu magacaaba Raghava Lawrence iyo waxaa ku hareen gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi. Pooja Hegde waxay soo aaday duubista filimka 41aad ee Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay ayay soo aaday. Filimkaas hadda duubistiisa ee bilowday. Jadwaladii lagu lahaa filimka Kanjana 4 intiisa badan waa ay soo duubta, saaxiibayaal. Sidoo kale Rashmika Mandanna ayaa Kanjana 4 qayb ka ah ayaa layidhi, oo ah gabadha udub dhaxaadka u eh filimka Kanjana 4 waa Rashmika Mandanna, oo ah gabadha ruuxaanta ah oo ummadda leynays inay Rashmika Mandanna ay tahay ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Inkastoo hadda si rasmi ah aana loogu dhawaaqin, laakiin 60% hadda duubista filimka waa lasoo gabagabeeyey. Ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence ayaa intoo meel fagaara soo fadhiistay si toos ugu sheegay, saaxiibayaal. Kolley marka Kanjana 4 wixii kasoo kordha waan arkaynaa xilliga tiyaatarka la saarayo, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.